Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaa soo qaadanaa filimka Bajrangi Bhaijaan. Qeybta labaad ee Bajrangi Bhaijaan 2 ayaa la sheegay haatan sheekada inay diyaarsan tahay. Sidoo kaletana dabcan waxaa hogaamiye ka noqon doona sida caadiga ah megastarka caanka ee Salman Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaaba Rajendra Prasad ayaa sheekada labadan filim qoray. Sidoo kaletana producerka lagu magacaaba KK Radha Mohan oo wax ka maalgeliyay labadan filim wuxuu leeyahay Bajrangi Bhaijaan 2 iyo Rowdy Rathore 2 labadaba waa diyaarsan yihiin. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa labadan filimba shaqada inay bilaabo sanadka dambe, sida qorshaha haatan uu yahay. Akshay Kumar wuxuu u baahan yahay filim weyn uu kusoo laabto. Rowdy Rathore-na ka warqabnaa sanadii 2012 markuu sameeyey wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn. Dhinaca kalena Salman Khan dhankiisana Bajrangi Bhaijaan wuxuu sameeyey sanadii 2015, wuxuu ahaa all time blockbuster, guule lixaad la gaaray. Saa darteed marka Bhaijaan wuu soo laabana, doorkiisiiyey wuxuu qaadan doonaa Bajrangi Bhaijaan uu ku matelay. Dhinaca kalena Akshay Kumar asigana kaalinta ayuu qaadan doonaa. Waa laba filim oo cult blockbuster ah oo aan marnaba laga marmin. Vijayendra Prasad oo S.S. Rajamouli aabo u ahaa labada sheekada diyaariyey. Haddana waxaa la scriptiga waa diyaarsan yihiin, saaxiibayaal. Rowdy Rathore 2 waa la sameynaa, sidoo kale Bajrangi Bhaijaan 2 waa la sameynaa. Waxay ka dhigan tahay marka waxbaa wadada kusoo jiro Salman Khan iyo Akshay Kumar labadan film oo classic hadday la yimaadaan, waxaan isleeyahay wacdaro waali ayaa dhigi doonaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, in haatan all eyes on Bajrangi Bhaijaan 2 la sugayo iyo Rowdy Rathore 2 dabcan la suganayo. Hadalhayn waxaa jirta ku aadane Rowdy Rathore Akshay Kumar wuu ka baxaa, Sidharth Malhotra lagu bedela, laakiin ninka odaga dabcan ee lagu magacaabo Prabhu Deva oo qeybtii kuwaad sameeyey wuxuu sheegay haddii Rowdy Rathore asiga loo dhiibay qeybta labaad, qasab inay tahay Akshay Kumar inuu helo. Kumar la-aantiisana wuxuu yahay dabcan lama sameyn karo. Waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan directorka caanka ee lagu magacaabo, waa ninkii ku caanbaxay Animal, Sandeep Reddy Vanga. Wuxuu leeyahay Animal 2 shaqadiisu waxay bilaaban doontaa 2026, kasa kama bilaaban doonto. Sidoo kaleta Vanga wuxuu dhahay waalidii, xanaaqii, rabshadii iyo dhiigga aan ku daawanay qaybtii koowaad, qaybtan labaad ayaa ka sameyn badnaan doonta. Dhinaca kale, Anil Kapoor wuxuu qaadan doonaa doorkiisii muhiimka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Bobby Deol inkastoo Abraar qaybtii koowaad uu dhinta, laakiin waxay u badan tahay in qaybta labaad uu kusoo geli doono xasuus ahaan. Sidoo kale tan waxaa kusoo biiray Casiis oo waa isla Ranbir Kapoor karolaadar ah. Laba arkayaa liska horkeeni doonaa filimkan. Sandeep Reddy Vangana wuxuu dhahay dhammaan jilayaashii kasoo muuqdeen Animal qof maqnaan doona malahan. Marka saas haduu dhahay, waxay ka dhigan tahay marka Triptii Dimri iyo Bobby Deol iyo doorar kooban kula, laakiin lagu amaanay in kaalintooda ay qaadan doonaan. Xitaa Vicky Kaushal lagu soo dari doonaa si uu laadarka u noqdo. Muhiim waxay tahay marka Ranbir Kapoor, Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor kale la dagaalami doonaa. Bobbyna doorkiisa Abraar waxaa la xasuusay iyo sheeko kale kusoo galaa oo lagama tegi karo. Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay marka wixii Animal ka soo wada muuqday kulligood waa la heli doonaa. Dhinaca kalena hadalhaynta waxaa qaybkaya, saaxiib Bharat Ane Nenu oo sameeyay superstarka caanka Suldaan Mahesh Babu. Waxaa kasoo wareegay daawashadiisa 6 sano. Hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay. Maanta kale ayuu soo baxay filimkan classic oo aan marnaba dabcan laga maarmi karin, Bharat Ane Nenu. What a movie! Political dramaha filimkan uu lahaa Koratala Siva, siduu u agaasimay suldaanka, siduu doorka ra-iisul wasaaraha u matalay, innaba caadimeen. Kiara Advani waa filimkeeda ugu horreeyay taariikhda ee sameysay oo Telugu ah. Music waxaa garaacay ninkii ahaa Devi Sri Prasad ama DSP. What a classic movie ayuu ahaa filimkan. Xitaa Prakash Raj iyo Trisha Kumar iyo waa la dhoobna, rag badana kaalintooda qaateen. Haddaba Koratala Sivana siduu agaasimay innaba caadi ma ahan. Suldaankana si u matala doorkii ra-iisul wasaarnimada wuxuu ahaa door heer sare. 20kii Abriil 2018 uu soo baxay, 173 daqiiqo soconaya filimkan. Wuxuu ahaa filan innaba caadi ahan. Budgetkiisa 65 crore ah, laakiin qolyaha cajaladaha qayban ayaa filimkan lacag fiican laga siiyey, waxaana looga gaday, saaxiib, lacag gaaraysay 100 crore ayay ku gateen tiimka filimkan iska lahayn. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 97 crore ka keenay. Share-ka lagaalna wuxuu gaaray 65 crore bar. Suuqada caalamka markii la fiirshay, Mareykanka kale aad ugu fiicna wuxuu kasoo xareeyay 22 crore bar. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 16 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay, saaxiib yaal, sida u diiwaan gashan 14 crore. Overseaska markii Mareykanka iyo suuqada kale laisku darana, filimkan wuxuu gaaray, saaxiib yaal, lacag gaarayso ilaa iyo dabcan markii la eego 32 crore ayuu gaaray, u dhigmato ku dhawaad 4.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Bharat Ane Nenu worldwide gross wuxuu soo xariyay 149 crore bar, sida ku diiwaan gashan shabakada caanka ee Andhra Box Office. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 92 crore, ayadoo markoo lagu iibsaday filimkan 2 crore. 8 crore keliya ayaa ka dhineed lacagtii lagu iibsaday. 92% lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyey. Sidaa darteed Bharat Ane Nenu wuxuu ahaa film above average ah ama semi hit ayuu ahay, 50 maalmood ka badanna masrax ugu saarnay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filmo kala duwanaa jiraan oo soo baxeen sanadkan gudihiisa oo ganacsigooda soo xir shabakada caanka T2B.
Bal aan soo qaadano. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa filimka Eagle, Ravi Teja hogaamiye worldwide closing lagu sameeyey, ganacsigiisa waa lasoo xiray, saaxiibayaal. Eagle xogta rasmiga laga soo daawac dhaweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 25 crore uu ku istaagay, shareka laga helna waa 13.71 crore. Dhinaca kaletana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross Eagle wuxuu gaaray 32 crore, ayadoo dabcan shareka laga helna uu gaaray 16.89 crore ama ku dhawaad 17 crore dib usoo celshay. 77% lacagtiisa uu soo celiyay filimka Eagle. Wuxuu dhumiyey dabcan wax ka yar 5 crore, maadaama marka hore lagu iibsaday 22 crore. Sidaa darteed marka filimkan 17 crore dib usoo celshay, waxay ka dhigan tahay loss waxaa jira 5 crore ah, waana film average maadaama lacagtiisa almost 77 ilaa 80% uu soo celiyey. Laakiin ogaada dhanka OTT-ga filimkan waa ka warqabnaa, Amazon Prime Video wuxuu ka ahaa blockbuster. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Operation Valentine oo uu sameeyey Varun Tej, asagana tiyaatarada wuu ka dayay, ganacsigiisa rasmiga loo soo xiray. Kan waa filim burburay oo disaster ah. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xiray sida u diiwaan gashan 7 crore, shareka laga helna waa 3 crore bar. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide gross ayuu filimkan, saaxiibada qiimo badan, xitaa 10 crore gaari waaye sida uu diiwaan gashan. Telugu kasoo xiray 5 crore bar, worldwide gross wuxuu gaaray 7 crore bar, shareka laga helna waa 3 crore bar. Filimka marka khasaare lixaad lagala kulmay, waxaa dabcan uu lumiyey almost waxaa 70% ka badan lacagtiisa. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster ayuu noqday marka filimka lagu magacaabo mashruucan ka hadlayno Operation Valentine. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ooru Peru Bhairavakonda oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo, saaxiibada qiimada, Sandeep Kishan. Asigana tiyaatarada ka diyay, ganacsigiisii closing ayaa lagu sameeyey filimkan. Asigana wuxuu sax dhulweynaha Telugu marka la joogo 7 crore bar, shareka laga helna iraade 14 crore bar soo xareeyay, shareka laga helna 7 crore bar gaaray. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay dabcan 20 crore. Waxay ka dhigan tahay 91% lacagtii lagu iibsaday dib u soo celshay, maadaama 10 crore share laga helay, ayadoo markoo lagu iibsaday, saaxiibayaal, 11 crore. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ayuu noqday sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaaray, filimka lagu magacaabo Gopichand hogaamiye kaya, asigana tiyaataradu ka dayay, ganacsigiisa waa lasoo xiray, lagu magacaabo Bhimaa. Maxaa u suura gala mashruucan? Asna wuu fashil, muu guul dareys, inkastoo jimcadan lasoo gelina OTT-ga. Toddobaadkan aan daawan doona. Bhimaa wuxuu soo xareeyay dhulweynaha Telugu 13 crore bar, shareka laga helna waa 7.71 crore. Worldwide gross wuxuu gaaray filimka Bhimaa 15.80 crore, ayadoo filimkan 8 crore bar shareka laga helay uu gaaray 70% lacagtiisa soo celiyey. Marka hore waxaa lagu iibsaday 12 crore, adiga wuxuu lumiyey 3 crore bar meelahaas. Sidaa darteed wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah. Flop ma ahan, waa below average, laakiin waa filim guuldareyst sida hadda u diiwaan gashan. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa filimka Gaami oo Vishwak Sen sameeyey, toddobaadkan OTT lasoo gashay, laakiin weli maana arkin filimkan. Muxuu noqday? Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xiray lacagta lasoo xiray 15 crore, shareka lagaalna wuxuu gaaraa 8 crore, iyadoo ganacsigiisa guud worldwide grossna Gaami uu gaaray 23 crore. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 11.82 crore. Waxay ka dhigan tahay filimkan waxaa lagu iibsaday 11 crore. Saa darteed markaa 80 waxay ka dhigan tahay adiga 82 lakh meelahaas oo waxaa laga helay faa'iide profit. Saa darteed mar filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ama waa hit. Marba haddee meesha faa'iide imaado, hitka banaanka waa. Marka Gaami asigana wuxuu noqday film hit ayuu noqday. Saaxiib yaal, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan filino filimka lagu magacaabo filimada jimcadan soo baxeen kulligood daadkaa qaaday, waxayna ahaayeen filimo iska dhexaaday. Jimcadanna wax hadda la sugaya ma jirin. Filimka lagu magacaabo Do Aur Do Pyaar oo Vidya Balan iyo Preeti Gandhi iyo sidoo kale dabcan Ileana D'Cruz sameeyeen ayaaba ugu ronaay. 55 lakh meelahaas ayuu soo xareeyay. Shactiri iyo jacayl isku jiray muusig leh, daawadayaasha waa iska diideen. Dhinaca kale tan waxaa le filim kale waxaa jira lagu magacaabo, waa mashruuca lagu magacaabo Love Sexy Aur Dhoka 2. Asigana wuxuu soo xareeyay 15 lakh, gebi ahaan uu burburay. Qaybtii koowaad wuxuu soo baxay 2010. Love Sexy Aur Dhoka oo dabcan markaas 2010 soo xareeyay cimri ahaantii 8 crore bar, 1 crore bar ku furma. Waxaa le kii la daawaday 14 sano ka horaaba ka roon kan. Xitaa waxaa la cimri ahaantiisa 5 crore ma gaari kara, iska baday xitaa 3 crore ma gaari kara filim 15 la ku furma. Waana filim dabcan qaawanaan iyo dad isku jinsi israbaani waxaas Ekta Kapoor ee maalgelisay, cid daawatana maleh, waan lagu kala tego, waxaa lala noqon waxaan cid u baahan maleh. Marka Ekta Kapoor iyo tiimkooda ku daadatay Love Sexy Aur Dhoka, cid rabta malaha, la wixiina qaatan lagu kala wada. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ugu dambeyntii markii aan firino dhanka waxaan soo qaadanaa filimka Bade Miyan Chote Miyan. Asigana jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey Maidaan ayaaba ka badnaay, maadaama uu soo xareeyay 1.40 crore. Marka meelna uma socda Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkooda. Weekendigan waxaa ka ganacsi badnaan doona filimka Maidaan, inkastoo labada film fashilmeen, laakiin hadda still waxaa tiyaatarada baaq ku ahaan doona filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo hadda ganacsigiisa 50 crore lacagta nadiifka gaaray, laakiin meel kale u socda male filimkan. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 61 crore. Suuqada caalamkana wuxuu keenay 27 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 88 crore. Kumana filna, waa filim dabcan burburay maadaama 350 crore ka badan lagu qarash gareeyay filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar, Tiger Shroff wada sameeyay, kaasoo daadka qaaday. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka daba geenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.